Dadkaaga waa la kala saartaa. Reerka qofku hadduusan waxba ku yeelin, waxba laguma degdego. Innaga reerka inoogu daran ee inoogu af xun ee wax wata ee baqaya oo leh maamulka Puntland waa dumaya ee anaa laygu ilaaliyaa, oo si aad Siciid ka baqaya oo leh tuuji baan xiranaya haddii maamulka Puntland waa reerka waqooyiga Gaalkacyo. Reerka waqooyiga Gaalkacyo way caddaysteen, yar iyo weyn, habar iyo islaan, odaya maaragtay iyo wiil yaroo TikTok joogo. Marka iyagana si gaara u taageed gareeya. Waana idin salaamay, ku socda insha Allah, khayr iyo wanaagna waa idin rajaynaya.
Thank you, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa ku xigay Queen walaal?
Soul baa ku xiga. Adeer dhaadheer, soo dhawow ku salaamaadna adeero, baaraka Allah fiikum sarafi karaam. Soul.
Aniga kaygii waxa adeer dhaadheeraan ku sharfay.
Adeer dhaadheer salaam adeer dhaadheer Adeer dhaadheer adeer salaamullah adeer.
Adeer soo dhawaada macaan.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa iga dhexgelaysaan, waxaan rabay wax yar inaan taataabto.
Kooda way iga dhex galaysaa.
Horta
Weli hadalba maa bilaabine. Xagee kasoo jeedaa?
maya Echo wina igu samaynaysaa, no.
Ka maxaa inanka in adeera miyaa?
Qofaa ka soo bax
Maxaad isku samaynaysaa?
qofaa ka soo baxbaxay.
Silent baa lagaa gelayaa, soo ku soco.
War waaya, silent iga gala horta. Akoonkan GB ga dadkan ku dhegeystaa.
Masaajid baa Meeshu tartiib hadal adigu.
Codkaaga waa garanayaa codka sidaa in adeer soo dhawow.
War War waa garanaysaa codkay waa garanaysaa codkay.
Soo karaama in adeer soo dhawow.
Waa kee kaa ma garataa ma garanayo.
Mr. Rafi igu qoran kan G Soul.
Adeer.
War akoonkan GB ga waxaa dadkan ku dhageystaa Mr. Rafi ay igu qornayd, kii kale ma fahamtay?
Haa, soo dhawow inaadeer, haddaan ku gartay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ha.
Laandheere, thank you, soo dhawow.
Marka waxaan rabay horta meeshan waxaa la rabaa in la fahmo dadku maxay u xanaaqayaan, maxaa keenay qoom dhan inay xanaaqaan, social media soo fadhiistaan, inay cambaareyn sameeyaan iyo eedeyn. Yacni waa psychology attack la dhihi karaa in adiga lagu cabsi geliyo. Annaga hadda Dhulbahanta ahaan kasoo qaad, dadkay ku dhegan yihiin waa Dhulbahante North East. Marka halkaan la dhigo dembi gooniya oo aan ka galnay oo ay sheegeen madaxdooda, shacabkooda, isimada, midna ma jiro. Haddana waa la cabanaya, waxaa la leeyahay waxaa naga raacdeen hebel, hebelow baa naga raacdeen, fiisaa naga raacdeen. Dadka la leeyahay waa raacdeen waa dowladdii Soomaaliya oo iyaga ay qayb ka yihiin, annaga qayb ka nahay, kuwa kale ay qayb ka yihiin. Waxaa kaloo ay sameynayaan haddana dadkii cadowgaaga ahaa luuqadii ay ku hadleen bay ku hadlayaan. Maanta ereyga Hargeysa laga soo saaro berri waayaa la garoobay. Marka luuqadii bay ku hadlayaan, cadowgii bay kuu raaceen, xagga kaga soo dhuftay leeyihiin, intaan kaga soo dhufanaynaa, dhaqaalay ku bixinayaan, hala shiraa la leeyahay, hala isu tagaa la leeyahay. Ilaa intaasoo shay intay dhacayeen anu dad ka soo horjeedaan ahaa, ilaa intaasna resistance yaan la kulmaynay, dad Dhulbahanta ah oo qabiil nala sheeganaya ama maamul nala sheeganaya oo naga hor imaanaya oo maaragtay kaa difaacaya arkaysaa. Marka ilaa intaas waxaas intay soo dhacayeen, intii la shirayay, intii xuduud nooma dhaxaysa lalahaa, intii maaragtay ciidan xaggan kaga soo dhufanayna, inta kaga soo dhufta, intii waxaasoo dhan la sheegayay, intii Sool bari lalahaa, labadaba ay lahaayeen. Inuu qofka wax fahmi waayo waa doqonnimo. Qofkaas waa doqon, waa inuu uu maaragtay iska aamusaa. Markii caqli ku filan male qofka intaasoo dhan wax fahmi waayo, waa qof doqona oo waxba fahmi waayo. Marka ujeedadan oo dhan waxa waaye, hal mid waa gartay aniga: qof raba rajo kale dadka inuu maamulo oo bostoli dictatoriyadda u badan. Dadka dictatoriyadda, dictatorshipka ahna waxbay dhisaan, iyagoo wax maamulaya bay wax dhisaan, laakiin maamulka cid uma ogola. Dowlad madaxweyne walba oo dictatori ah, inta la ra'yi ah iyo inta taageersan na waxbuu siiyaa, dalkana wuu dhisaa. Nimankan xukunka inta ay joogeen oo maamul dhulkaas hoos joogay, dhulkan waxba lagama qaban. Waa kow, lama ogola in ay dhulkan dhisanto. Waxaa kaagaga daran morally baa dadka loo dilayaa. Dadka waa shacab, dad badanoo wax fahansanayn Dad badana adduunka la socon, dad yar yar oo experiencegooda iska yar yahay oo xataa hadduu arday yahay ama wax bartay, nin yar oo experience fiican aan lahayn oo adduunkan aan wax badan fahamsanayn. Waxaasoo dhan shacabkii caadiga ahaa, qallaabada ahaa, waa la moralka laga dilaya. Waxaa la leeyahay Laascaanood waa saan, habeen laguma noolaan karo, waa la isdilaa, waa la yeelaa, 1001 dacayadood. Waxaasaa lasoo waday. Waxaasoo dhan waxa loo soo wado waxa waaye meeshaan horta in ay dhisanto oo dhulkan dadkiisa uu wax qabsado lama rabin, in la deganaado lama rabin. Aniga waa sidaan dareemayo. Markee marka maalin walba lagu leeyahay dadkan meeshan waa lagu dilaa, dadka waa lagu cunaa, dadka waa lagu bahalkiyaa, waa lagu, anigoo weligay tegin Laascaanood, intaanan tegin ka hor aan maqli jiray waxaas. Waxaan la yaabanahay dad oo for example Kismaayo kula jooga ama Xamar oo kale kula jooga ama Nairobi ah, waxay kuugu sheekeynayaan oo iyaga waxay kuugu sheekeynayaan Laascaanood dadka lagu dilo. War adiga goormaa ogaatay? Halkaan ila joogtaa. Aniga su-aalahan dadka weydiin jiray kow saas ahayd: adiga Dhulbaanta miyaa tahay? Maya. Laascaanood miyaa ka timi? Maya. See iigu sheegaysaa aniga, iigu waxyoonaysaa? Ma wax baa kugu soo degay adiga? Waxyaabahaasoo miirana jooga yaalla meesha oo aada u foolxun. Marka dadkeenna horta waxaa qofka haddeerta kusii jira marxaladan ku sugan ictidaar in loo sii sameeyo ma aha. Qofka hadda ku jira oo ama difaacaya ama maamulkaas difaacaya waa qof horgal ah. Puntland haddan ay leedahay, danta ay leedahay waxa weeye dadkan inay hoos joogaan, dadkan inay maanta waxaan arkay nin Carab Saalax oo hadlayo oo dhahaya annagii iyo Majeerteen waxba ma kala leeyahay. 0.5 ka hoos saaray ninkaas lama arki lahayn, waa la liqi lahaa. 0.5 ka Ilaahay ugu gargaaray, haddana wuxuu ku leeyahay waxba ma kala yihiin. Waxay rabeen Laascaanood inay baaba'do. Danta Laascaanood laga lahaa waa idin sheegayo. Haddaan been sheegayo waxba ma aragtay, ha igu cisaynina, Ilaahay idin abuurta ku ciseeya. Kadib beenla waa tahay dhah. Laascaanood waxaa loo burburinayay Garowe inay dhisanto, caasimad inay Garowe noqoto. Dhaqaala la isku dagaalaya adduunka, diyaaradda inay kasoo degto, inta gabadha umulaysa in loo qaado, dhakhtar gynecology star inuu Garowe ku fariisto, kii indhaha oo Caabud Waaq laga soo waday Garowe waa la keenay, dhaktarkii shahaada la dhihi jiray xaggaa la geeyey, in halkan loo aado dhakhtarka, in laga soo dego elaboorka ka soo dego, in maaragtay baahihii asaasiga la keeno, kabacdi Laascaanood tuulo noqoto, ay Garowe dhisanto. Dantaasaa laga lahaa kow. Danta kaloo la lahaa waxa waaye siyaasadda Soomaaliya in aysan maaragtay dad la tartama aysan jirin, Daarood oo dhan ay noqdaan dad magac ah, for example ah, oo jeebka lagu wato. Adiga maadaama aad deegaanka ugu weyn, baaxadda ugu weyn leedahay, oo qofka awood meel ciidan aad leedahay, oo waxyaabo badan la ogyahay, inuusan meeshaas challenge ka dhicin, wax iyaga challenge ku ah uusan dhicin, Soomaaliyana iyaga aadaan, dhulkoodana ay baalkiistaan, adigana aad noqotid, maxaa la dhihi jiray, house negger aad noqotid oo yimaado oo wax loo daadiyo, oo intaa carartid kuwii gurigooda joogo field negger ah ku ah u tagtid, aa wax u sheeg sheegtid. Intaasaa laga rabay. Marka meeshaan waxaan aad raadinaysaan ma yaalaan. Waxa waaye ta kale ereygan oo ah qof inuu ku eedeeyo hebelow baa raacday, saanaa raacday, waxyaabaha noocaas oo in lagu tahdiido oo tahdiid lagugu sameeyo, adiga aa ka baqdid qofkan inaad ka hadashid, waa nooc min gumaysi maskaxeed waaye. Hadalkaas waxaasoo kale waxaa la rabaa in negative oo maaragtay laga bixiyo. So jawaab waxaan ahay xor, I can do whatever I want, adigana kuma aqaano, waa intaas waay. Laakiin haddaa damacdid in aad la geshid qofkaas aa daweysid, ma dawoobayo qofkan. Waa qof ku socdo inuu adiga ku dilo, saan kuma dawoobo. Wuxuu ku dawoobi karaa in aad tidhaahdid xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, adigana wasaq baa tahay, adigana kuma aqaano, kii ku dhalayna ma aqaano, bax. Intaasuu ku baarkay. Marka fasaxaan ku jiraa akoonka GB gan macnaha maaragtay kuwiinay soo follow garee
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, oo soo follow gareey, ha sheegin, ha sheegin.
Insha Allah.
Ku soco. Thank you, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay, asalaamu calaykum.
Sorry نادر، sorry, waa ku adeero, ku soco. Thank you, نادر.
Sharfi karaamo adeero, ku soco, soo dhawow dhaadheer adeero, sharfi karaamo.
War maanta topiga darageeya anigu waa
Adeero, maanta dhan de waana la ku socday, dadkii isku sheegay anagu dhow baahan baanu nahay oo tol baynu nahay oo baa alkii garyaqaan maantana laka soo xidhay. Anagoo runta ka hadalno oo cadaysanay oo nidhi dee anagu odaygii qabaan baa naga xidhay oo namaagay oo naftii noo keenay, dadkiina asimadii maanta o dhan cay reerkii anagay nagu socday, habriir habrihii waalwaalnay, odayaashii waalwaalnaa xiirnaa Dhulbahanta waxaan aanu keenayey, sabaayad baan keenayey, dahabkii hablahaygaan gadnayey, tolaayey baa maanta o dhan lahay macal isimadeeni macal inaga everydayna waa nalaka xidha. Adeera, reerkan waxaan ku go'aansanay taariikhooda waxooda dhan banaankaan soo dhigno, everyday laga hadlo 2 saacadood, saaca, 3 saacadood. Arrinteenana duushano, arrinta reerkana magaalada adduunka laga soo xidhaba Soomaali inayn ahayn, xabush yihiin reerkani. Xabush, xabashi.
Horta waa salaamaya.
Wallahi waad keenaysa xabashi. Yes, xabashida la sheegna weyn, xabashi wey reerkani. Jermiya la dhihi jiray. Eedana taariikhdii way nooga sheekaysay. Oday baa jiray beri adeerow awoowo ka hadlay arrintan. Oday baa jiray awoowo ka hadlay arrintan adeerow, kow dheh. Reerkan Jermiya la dhihi jiray, Jermiya. Eeda magacii Jermiya, Jermiya ma hayno magaca baas baa yidhiba adag ay lahaayeen. May maqashaan?
Inta waa ku maqlayaa.
Adeero, markaas adeero reerkaas khaati billaahi baa laga joogaa.
Dhaadheer xaguu ka yimi? Indhoweed lama arag. Waa salaam adeer dhaadheer, wada salaam.
Adeero baryaan Adeer dhaadheer, baryaan mashquulsanaa umalayn adeero. Adeero ma mashquulshan.
Waa mashquul. TikTok Ah, hadda laftigeeda shaqa ka soo baxdo.
Ha.
Aniga waxay ii tahay hadeer 6dii subaxnimo iyo 37 daqiiqo.
Allah adeer, ha, waa beriba subax, waa beriba bay ku tahay salaad subax. Ha, maasha Allah, sax. Oo adeer gareeqaan isku waqti ma tiidin adeero miyaa? Kala wadan baa kala magaalaa tiidin?
3 saacadood baan kala horeyna.
Ha, okay, sax, maasha Allah, sax.
Caadi isagu TikTok uu ka shaqeeyaa, anigu shaqaale caadiga iyo reere iyo hawlaan ka shaqeeyaa.
I know adeero.
Aan idiin warramayaa horta, waan salaamayaa.
Salaamada adeer, soo dhowow.
Iyagoo caaya garaadada waa arkayay.
Adeero, macaadi waad u aragtaa maalin kasta ina laasa anagana loo haysto every day 2 sano. Maxaad yacni Dhulbahanta u yeelateen dowlad 2 sanona lagu socdo habrahoodii, islaamahoodii, dowladoodii, ciddana dhaafaysa ma jirto. Waa arkayseen shalay hindigii ugu dambeysaa na haystay.
2 sano laynaguma
Marka adeero, haddaan dadkan yacliska odhan taariikhdooda adduunka laga sheekeynin, guntan gunta kula jirta xabushta waa xabush dadkani, xabashidan in magaca Harti laga tirtiro wey, magaca Daaro laga tirtiro. Harti lix buu ahaa adeero, yayna sheegan annaga. Ku soco adeer, raalli haw. Wallahi waa taariikhaa lasoo fagayaa, waa rabbulkacba, owayaashii deenaagaa liska baaraya markan deena.
2 sano lanaguma soconne. Maalintii Dhulbaanta dhashay dhakafaarkii la qaaday baa weli la qabaa. Idinku 2 sano baad garanaysaa.
Maalintee adeer? Ku soo celi, maalintee tira adeer? Sorry, biyacbe.
Maalintii Siciid Harti dhashay, Dhulbaanta maalintuu dhashay dhakafaarkii la qaaday baa weli qabaa.
Allahu akbar. Marka adeer xabashi weyne ku soxo, khayr Allah ku sii, tanki adeero.
Walaynaana been idinku sheekaynay. Hooyadood maalintaasay dhimatay. Maxamed Hartina colaadii uu ka qaaday hooyadii dhimatay buu isna ku dhintay. Ila wiil yar buu ahaa, nin wuu dhali karayay. Maxamed Harti Siciid Harti wuu dhali karayay markii uu dhashay. Marka nin odayo buu ahaa markii Siciid Harti dhashay.
Dee ku darso, isaga Maxamed Harti lama dhihi jirin in adeer.
Maxaa la dhihi jiray?
Jarmiyaa la dhihi jiray. Ma jeerteen meeshay ka timid waa Jarmiya. Habartaa wadatay, habartaa wadatay, wallaahi bilaahi been maaha.
Waa taariikh kole jirta, waa maqlay anigu, laakiin waxaanu ka hadlayaa deerto wixii uun la garanayo ee la fahmi karo baan ka hadlayaa. Waxaynu ku dardarsanayna ee waxaynayna waa meesheeda. Horta maalintaasaa idinku dee labada sano iyo waxan iyo maamulkan iyo wixii laysku darsay Puntland la sheegi jiray iyo waxa intii la burburay baa la isbartay. Markii nin qaybo la odhan jiray oo wasiirkii ninkii Soomaaliga ugu siyaasisanaaye waa aqoonta badnaa baa waxaa lagu yiri, "Warniyow, nimankan Dhulbaantee Hartiga ka sheekaynaya ee Bajeerteen doondoonaya maxaa yidhi?" "Adeer, ma waxaad sugi weydeen," buuri, intaas intay isbaranayaan isma yaqaaniin.
Waynu isbaranna, xaqiiqo dhaba wey. Mar haddii la isbartayna waa la galgalanayaa inta sanadkan inta ka hadhay iyo ka soo socda, haddii wixii noolaada bilowgiis iyo waa la galgalanayaa. Laakiin marka la kala shaqo tagay, dowladdani shaqo tagto, danahooday raacanayaan. Reerka waan aqaanaa anigu, danahooday raacanayaan oo dhinac kale warka iyagoo bedelay baad arkaysaa oo leh haddana dadku waa isku mid, dadku waa harti, dowladuhu waa isberber yaalli, waa la iskaashanaya. Waxa iyagoo daldalaya baad haddana arkaysaa. Marka waa dhaqan, isku culture ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin. Ilaahay unba ma garanayo anigu meel laga keenay. Dee dadku unba waa wada dhashay. Hiilkan ay ka sheekeeyaan, haddii cid loo hiiliyey afso wax qof loogu hiiliyo hadal baa ugu liita, hadal baa loogu hiiliyey. 1970kii inta wiil raashin siiyeen bay ugu gabiyeen Ogaadeen. Nimankii Ogaadeen abqariyiintaas oo soo karbaashay 11 7 nin oo Dhulbahantaa baa ka jawaabay. Markii magabaygii markii la isu tirtiriyay bay isxidheen. Ileen af Soomaaligana ma yaqaanin, gabayadana ma yaqaanin, mugtidana ma yaqaanin. Haddii habara buraabura iyo waxbay leeyihin. Aludhuux baa daaqadda qabsaday, Yuusuf Gure baa ka darnay, Kadiiri Kadeed baa soo qabsaday, Qamaan Qamaan Biliir Qamaan baa yacni waxaa loo kala baxay Ogaadeenkii iyo Dhulbahantihii. Ila sheekadii harti baa la geliyey, bariisna waa loogu gebiyey wiilka shabaatigan. Horta hala yaabina, 1900gii bay wiilay bariis siiyeen ku qabsadeen oo yidhahdeen wuu naga tego, bariis buu naga cuna. Marka waxan waa waxay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin. Adinku waad la yaaban tihiin, maxay u maseersiin, maxay u qaylinayaan, maxay naga rabaan? Waxay idinka rabaan waa dhalan, waa dhaqan, waa dhiig ku jira, waa wax ay yaqaaniin. Habarta ariga la joogta ku odhanaysa haddee de mid baa maalin dhaweyd wuxuu igu yiri, wuxuu ka yimi Soomaaliya ka yimi, waa nin oday oo 70 jira. Meel baan isku salaarno, waxaan kula warrano. Markaasuu igu yiri haddii harti waa la kala dilay. Waxaan oo maxaynu isu ahayn markii hore? Markii hore horta maxaynu isu ahayn? Waa la kala dilay unbaad ku haysaan hartii. Maxaynu isu ahayn? Maxaynu isku qabnay? Markaasuu haddii dadku walaalay ahay, war waxbay sumaynaan ahayn baan ku uriye. Dan baad lahaydeen, annana dan baanu lahayn oo dantiinni 5 iyo 27 sana shaqaynaysa, hadda ma shaqaynaysa ama taayadaa shaqaynaysa. Run baan kuu sheegayaa, tiinii jaaniskiinii waad ka soo ka faa'iidaysan weydeen. Dhibaato iyo lugooyo iyo inkaar iyo cunfi iyo colaad iyo balaayaad gelisay, laakiin taayada annagoona ka faa'iidaysanayna. Jaanista baad leedihinna ma jiro. Miiska Soomaaliya soo keena, wixii aad miiskaa ka heshaan baynu leen. Hartigaad ka sheekaynaysaanna tuurta ku qaada adigu iyo la tag meesha wax kaaga gooya la aad. Ba'aa war daga tag baan ku hala wareerin. Marka waxaan idinkaga tegayaa, waxaana la yaaban tihiin iyo caydan iyo aflagaadadani waa dhaqankooda. Wallaahi inaana been idinku sheekeynay. Garaad Cabdiqani wuxuu yidhi, ilaahay u naxariist, walaal warda naga taga wuli hadal ma jirteen iyo heema indhad midnama dhammaadaan, warda naga taga. Markii abqariyiinta ee dee noolaa nimankan way yaqaaneen. Ducaala Casiirnin la odhan jiro jacsi ada wuxuu odhan jiray, waryaare marka la garnaqsanayo, waroy ma dhan tihiin? Markaasay odhan jiray waa dhan. Markaas saa intuu igu odhan jiray, waroy gabdhihii garta idiin geli jiray waa maqan yihiin, ordo gabdhihii raadsada, haddii kale orda naga taga, idinla garnaqsan mayne. Markaa taariikho fara badan baa jiro, howlo fara badan. Waa idin salaamaya.
Maxamuud Indhataag buu ahaa dhaadheerow. Maxamuud Indhataag, Maxamuud Indhataag buu ahaa.
Mise Ducaala Casayr baa ninka jaasiya, Ducaala Casayr baa lagu dhahay.
May Maxamed Nabadoonkii. May Maxamuud Indhataag buu ahaa, isku mid bay Bajaa Siyaad buu ahaa, waa caadi.
Waan aqaanaa. Waan aqaanaa, waan aqaanaa. Maxamuud ina Maxamuud Indhataag baaba, ina Maxamuud Indhataag baaba halkan ila degan. Cabdicasiis Maxamuud Indhataag baaba magaalo wada degannahay. Waan aqaanaa reer Maxamuud Indhataage, iyagoo fara badan bay halkan joogaan. Nimankan taariikho badan baa yaa dhex marado. Waa idin salaamaya. Waxaan nacnacdooda iyo caydooda iyo marba meel weji, yacni weji ay leeyihiin garan maysid, oo timuhu meelay u xiirmaan garan maysid, oo inay maanta inay wanaagsan yihiin inay xun yihiin garan maysid, oo meelay u socdaan garan maysid. Marka ha ku dawakina iska. Laakiin waxaan idin leeyahay, idinkoo aan caytimin taariikhda ku bahdila, oo af Soomaaliga ku bahdila, oo murtida ku bahdila.
Oo iska celiyo. Anigu waxaan qabaa in la iska celiyo.
Sidaa wey.
Ha, saasaan qabaa. Waa idin salaamaya.
Adeerotaankii waa maasanta, waa ballan Ilaahay inaan taariikhyo aan soo saarno. Allah raxmo adeer Cali Khaliif Galaydh, taariikhyo dhan soo saarno. Oo Garajaan Garad Cali laftigiisa uu dhahay, haddaad ogaan lahaydeen buu dhahay, weligii maynu guursateen.
Kii buraanburaya iftada leexleexinayayna soo saara. Ceebtoodoo dhan banaanka usoo tuura.
Waa soo saaraya Eedo, eedo, waa soo saar, wallahi waa soo saaray. Ceebtooda dhan banaankaan geeninaa dadkan kurtinka ah. Maanta u dambaysa odaygii Nabadoon kays waa kuu dhibay Daraawsho dhalaaba, iyadana maanta dhan waa masnayde iyo Xoriyo. Maanta odaygii dhanaa ee Nabadoon, odaygii weynaa adeero, haddaa arki lahayd adeerayaal, wallahi waa yaable eedoy. Annaga sabaayad baan keenay, dahablahaygi dahabkoodii bay bixin, wallahi qolkii qaba odaygii qamame tumaalka ahaa.
Idinku wuri 1920kiiba bariis wiil la siiyey. Eeg, fiir, xagaad iga dhaafsantay.
Oh my God, adeero, ka waran.
Fiir, kun iyo waa Cabdirashiid, madaxweyne Cabdirashiid aabihii. Cali Sharma Arku, Cali Sharma Arku ahaa ninkii gabayga bariiska u mariyey wiilka ogaadeen. Waa Cali Sharma Arke. Goormuu noolaa?
Ka waran.
Waxaad ka shekeynaysaa maxay tahay? Idinku haddaad ka hadlaysaan jabaayad baan kana warriyow ah, waxaan waa dhaqan iyo dhalan iyo dhalasho iyo wax ay leeyihiin wey. Marka taariikhaha lasoo fagaa, idinkaan cayn baa taariikh wareedhaha jabaati baad samayseen miyaha? Gabdhihii farahay ka gubtay, gabdhaha iyagii baa faraha ka gubta. Rabba gabdho badan baa faraha ka gubta, se jabaati u dubahaya 2000 bay dubeen. War naga tag baa adda. Wallaahi aniga middaa idinku kuwa iska hadlaysaan dagaal kalshaay. Nin baa igu yidhi 60 jira baa igu yidhi, hadda gabdhihii say jabaati u dubahayeen farihii bay miyay kalshaale inoo yimaadeen? May.
Maya adeero, no.
May iman. Hadda si jabaati u dubahayeen, hadda booyadihii shidaalkaa bay biyo ku shubeen. Faraalaa joogo, wallaahi wuxuu dhaawacda hay keenay. Wallaahi airportka habar gidirtaa laga dhoofiyey, wallaahi alcadiim, oo dhaawac halkaas la keenay. Marka waxaa idiin sheegaya taariikhaha lasoo fagaa, kuwii hore raadiya, ragga yaqaan doonta, kuwii dhexe raadiya. Nacnacda maanta waxba tarmayso. War kuwanaad lahaydeen baa la yidhaahdaa. Eeg, 1940kii baad dhaqankan lahayd, 1930kii baad dhaqankan lahayd. Maxaa saa ka sheekaynaysa? Jabaati baan dubay waagaasa waxaad shaah dhigaysa ka hadlayseen baa la yidhahdaa. Orda naga taga. War waa idin salaamaya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adeero, taankii salaamullah adeer. Haddaba dadkan waa Xabashi, waa Xabashidii la sheegayey, because iyagii Xabashidu isku dhaqan bay yihiin. Waa tabti Yuhuudda.
War Cabdulqaadir caawa xagee aaday? Cabdulqaadir xaguu aaday caawa?
Cabdilqaadir Uu naga dhaca adeer, uu dhacay, uu dhacay, uu soo noqonaya kol adeero. Kaysaan u yar dhibina Daraawshada iyo Xorriyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Axmed, baaraka Allah fiikum. Wallaahi waa tabtii la sheegay. Dad hadday mina sheegtaan, waa tabtii qof dee inugumaad ah oo gun ah ayuunbaa mina sheegta. Imise anagu wax qabano, wax tarno, u halgano, u dagaalano, wax u samaynay, weligeena inooba mina sheegana lama arag. Waa Burtinle, waa Gaalkacyo, waa in Cabdilaahi Yusuf Allah yarxamu oo sii naga qaatay 4000 oo ciidan ku dhawaad naga qaato, haddana aan la mina sheegin, oo raggeyga ah iyaguna cunto xun iyo dahab xunxun oo qashin ah caalamiskaadka u dambeysaan, dahab ari geel aan geynin, wax kasta la geeyey. Guntu guntu kala jirta xabuushta waa in lasoo qabto, waa in aan surka kusoo dhegno, waa inaan reerkan horta tal aan Soomaali ka saarnaa, Soomaali oo dhan ka saarnaa. Iyagu Daarood iyo waxaanay sheegayaan Soomaali oo dhan, taariikhda Soomaali wallahi waa inaan ka saarnaa, sidii Idoor aan uga saarnaa, aan uga saarnaa. Every day ballan baan ka qaaday hableeni, aniga waan soo furay qolobka, wallahi waan soo furay oo bilaahi rooday mudgal eedo soo dhawowna. Wallaahi waa soo furnay oo bilaahi waa soo furnay, tallahi waa soo furnay. Taariikhdooda laga hadlayaa eedoy, taariikhay noo soo ururiya. Adeer Cali Khaliif, Cali Khaliif ayaa aan furananaa adeero, taariikhdiisa baan furanaa, wax kastaa furanaa, wax kastaa taariikhda ka dhimanayaan ay ka dhimanayaan, jinsiyadooda iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxoodoo dhan waa in halkaa soo saara. Iyagoo dhan block baan wada saarayaa. No more naxariis. Soomaalida ay waxay deeqda Waqooyi Bari iyo intii samaa jecel daaseed horgaladooda iyaga wixii la socda horgala ana inaga nacay dhimadhimantiin sariirna sidoo kale block ka qaataan. We don't give a shit. GP soo qaata macal GP-dooda block daaseed ku soco. Kees haddaad waqti haysid ku soco, inaad haddii kalenta darawsho dhala aan siiyo, xorriyan aan siiyo. Waxaan haddaan iska celin gunta gunta kala jirta way eedayaan. Okay, Daraawsho dhala soco, keesi ku soco dhahay huuna iska Ooy waa caadi, ma ooya anigu. Idinkaa ooya oo barya culus ah oo raggiinu buraan buraan. Habra yahow, habruhu dhalay xabashida ah, xabashi baa tihidiin, jinsiyad mana hidiin oo jinsiyad hartina Rooda inaadeer waan ku siinayaa isug qaali.
Bal inaadeer yarasiiba horta caydana inaga joojiyana meesha waa
Maya, may, jinsiyaddaa la iska saara, lisma caayad marka isimadaada la caayo, jinsiyadaada la caayo.
Diiqa meesha Taale.
Maxay tahay Rooday? Aamus, muudka gal please. Noo naxariis, waxaa ila iman tortol ma jiro, tol maahan dadkani. Harti waa lix. No daaseed annagana ka tirsan, annagana naga bilaabataa. Daarood wax la dhama jiro, ninka ma jirto, ninkadaas waa soo afjarmatay. Naxariis wallahi way dhammaatay. Xishood baanu xishoonaynay, xishoodka halkaasaan dhigayaa. Dowladayda ninkii soo farageliya asnatiisaan faragelinaya. Jinsiyadda Soomaali baa laga saaray reerka, jinsiyadda Daaroodna waan ka saaranaa. Rooda iga joogso please, daraawsho dhal ay qaado, xorriya ay qaado, Roodaha ku xigto please. Rooda ay joog, jooji ninkada inaad argacaliso, jooji inaad ero raggooda baraanburayana waan soo saarana. Anagu isku jinsiyad ma nihin, dadkan walaalo ma nihin. Waxaan isku nahay ma jirto. Waxaanu nahay Muusa Budiin, Ciisa Budiin. Wallahi ismaynu dhalin oo bilaa ismaynu dhalin oo tola ismaynu dhalin. Taariikhdana deenaada waa lasoo baaray, waa lasoo saaraya, waa rabul kacba.
Marka ma inaadeer marka inaadeer ma isaaqa inuu galaa handabadii hadaa
Isaaq maxaad ugu galaysaa? Goonidaada taagnaysaa. Waqooyi bari baa tahaye, waqooyi bari baa tahay, maxaa Isaaq kuu geynayaa? SSDF iyo SNM waa cadowgaaga waaweyn. War ani dashiisha waa rabaa. Halo, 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 dhegayso Rooda.
Waka.
Naayaa, dhegayso Rooda, ay fiiri inaadeer gacaliso, kuma tuurayo, hoos ii joog, muudka gal, fiiri inaadeer. Eeg, ani dashiisha wuu ila dhashay kowdha oo naas bay inala jaqeen, ma fahantay? Hartigaa kaloo dhawan waan jecel, waa dadkaygi, ma diidani, laakiin reerkan Dhabayaco waa laiska soo saarayaa, jinsiyadooda lasoo baarayaa, waa lasoo eegayaa. Anagu tiim sariir iyo Dhabayaco midna toona ma rabno. Dad bilaa nasab ah oo sabaayadii weli ka hadlaya. Maanta nin u dambaysa, oday weyn oo ciro leh uu lahaa, Ilaah baan ku dhaartee maan duubin, laakiin waa la duuba, hablihii duubay way joogaan, way isoo dirayaan. Ilaa maanta sabaayad baan geynay, dahabkaygii baan gabnay, dahabkayga hablahu gadeen baaye. Nin dhan baa saa u hadlayay. Aawe gunnimada adeer? Waad maqlaysa Dhaadheer wuxuu kulaa 1930-kii baynu xinugu haysteen. War annaga waxaana lamay dhana xabuushtan garuucda garacda meelay ka tima naqaane, waa furuuq. Habartii baa keentay, furuuq bay dadkan haayeen, garac bay haayeen. No way, wallahi waa kaa diiday naqaskaa kugu dhegaya.
Eeg oday Dhegaysanaa isagaa naagta fahansi. Eeg, waa dadka qalbadu jabanta. Waxay ku leedahay mataqaanaa, ma waxaynu u galnaa, ma itoor baynu ismaba aaminsana waxay tahay inay maamul iyo dowlad isma aaminsana, isma aaminsan inaad daruushada igu qaado, ismaba aaminsanin miya?
Dowlad baa is aamin ku soco xoriyo.
Bal maxaad ka wadaa hadda? Ma idoor baynu u galnaa, maxaad ka wadaa? Maxaad ku keentay?
Waa bal joog horta, na horta bal shaydaanka iska naara.
Dadka la bahdilay baa tahay naya. Haddii xaggeen u galnaa?
Waa bal horta anaga Waa horta inaadeer horta cidna inagana ma bahdiline. Bal horta idinku shaydaanka iska naaro oo
Okay, si inaadeer u dhahdaa xaggaynu gallaa? Inaadeer maxaa u leedahay xaggeebaynu gallaa? Ma qof adug miya? Ma bilaalafaa tahay? Ma qof bilaalafa cadaa tahay taagnaan kari? Miyaadan maanta meel taagnayn? Miyaadan dowlad lahayn? Maskaxiyan u fakar inaadeer.
Waa Dowladna waan leeyahay, dowladna waan leeyahay, maamulna waan leeyahay, waqooyi galbeed la yidhaahdee.
Maxaa
Bal Ilaahay ka boqo idinku xusheeda dumar baa
Adigu ma gabadh maakraa tahay? Egas maakir miyaa tahay? Egas maakir, maakir hadda la dhaho ma jirto, mise maakir baad aaminsan tahay? Maakir baad leedahay.
Maya. Anigu
Dhulbahantaa tahay mise Warsangeli? Dhulbahanta maa tahay mise Warsangeli?
Maya, reer Buuhood, maya, reer Buuhoodle anigu ahay.
Haye, marka ma isaaq baan u gallaa?
Wadan ka soo hadlaya.
Maxaa ka wadaa xabiibti? Ku soco.
Waxaan maya in adeerey, horta Ilaahay inaynu ka baqnaa fiican, xishoono, dumar baynu nahay. Dadkana waxaan idinku berri ba idinku soo noqonaysaa yaa akhi bilim aadan qof walba kelmad wuxuu ka yidhi waa la qoraya.
Meeshan waana loogama baahna, stop.
Ma soo dhageysanaa Rooday, annaga inta
Masaajid maaha.
Maya. Reer Buuhoodle maaha.
Soo dhageyso marka hore.
Naagtan Hadalkeedaaban garanaya, waa iidoor naagtan. Naanaga tur waxa hadalka dadka ma taqaaniin.
Waan tuuraba dhulkaan geedo, dhulkaan geedo, ku soco.
Waa iidoor.
Darashada qaado. Dhulkaan geedo.
Hadda dabadaad futadaadaa dumaranaya.
Xoriyay. Xoriyay, waxay baa tiri mataqaanaa waqooyi galbeed, waqooyi galbeed bay kusoo gashay.
Waqooyi galbeed.
Way ka soo baxsatay ma maqlay.
Hadalka ay dhaafay.
Way ka soo baxday wallahi.
Sii baxsan maca salaameynaya.
Wallaahi waqooyi galbeed bay tiri hadalka.
Hadalkaa kasoo fakaray guriga.
Hadalka ka baxsaday waqooyi galbeed bay tiri.
Hadalkiisu isumaaka naagtan iidoor weeyaan, way yaqaaneen naagaha iidoor ismuskululuxinta ay nooc kale kugu soo gala. Hadda halkaas reer buu hadlaa naa butaanooyin baa tiin idinka qudhina, waanu idin baranee fucking.
Haa, butaanooyin dadkani weeye, dadkani waa darwiishada ku soco, waan kugu xigayaa inaadeer.
Aa inaadeer macaanto, waa dadka horta dadka xanuunsanaya meelihan waqooyi bari laga tuuliya ha kusoo qabanina inaadeer. Waxa weeyaan Afkeeday ka soo saartay waqooyi galbeed baa nahay. Way aaminsan inay waqooyi galbeed yihiin naadeer. Waxa weeyaan wax maaragtay Somaliland la dhahona ma jirto, wax Puntland la dhahona ma jirto adeer. Waxa weeyaan laba maamul, laba waxa weeye jamhadood bay noqdeen. 20kii sana lasoo dhaafay jamhadahaasi ahaayeen adeer. Dowladdii Soomaaliya iyagaa riday, isu kaashaday. Marka maantana inagu dowlad baynu nahay waqooyi bari la dhaho oo ballaadhan. Waxaa naga qaadi karaan hadday caytamaan iyo hadday qunuudaanba inaad waxba inagama qaadi karaan. Garaadadeennana dadka markay wax noqdaan ay meel sare gaadhaan baa lagu mashquulaa lacaayaa. Marka waxa weeyaan in adeer waxay naga qaadi karaan horta ma jirto. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah inaan nidhaahno weeyaan. Maanta waa midaysannahay, ciidamadeena isay u shaqaynaya waa aragteen maasha Allah. Qaybtii lixaad baa laga furay gobolka Cayn. Waxaan leeyahay hambaliyo, meel walba horumarkeena ka socda maasha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo guul iyo gobonimaynu gaadhnay maanta, guul baynu haysanaa. Isha cadowga inaga dadan. Waxaan leeyahay dadka ooyaya, qunuudaya, meelaha ka qaylinaya, mulaaxo tii mulaaxo iyo eselam jabhadaha baaba'ay ee maanta sii gebiga ka laalaaday, gebi bay ka laalaadeen adeer, buur bay kasii dhacayaan. Waxa weeye halkaa aanu hadda ka dhegaysanana iyagoo maaragtay fashilkoodii iyo naagahoodii hadda halkaa ka baroore ka qunuudaya baanu dhegaysananay. Waxa weeyaan annaga alxamdulilah cidna kuma mashquulo, taayadaanu ku mashquulnaa, taayadaanu duulinaa alxamdulilah. Dadka qunuudaya, dadka hadday xitaa wax noqdaan kuma mashquulo adeer. Adigu waxa weeye inaad isku mashquulshid baa kuu fiican, adigu inaad wax noqotid baa fiican. Dad haddaad maanta oo dhan dad ka daba laalaadid oo maanta oo dhan maaragtay aad qunuudid, de waxba kuma soo kordhayaan. Waxaa fiican qofku inuu isagu wax noqdo. Sideedaba haddaada inaad adigu wax noqon oo adigu aadan dhulka iska qaadin. Alxamdulilah maanta markaynu midownay ee aynu maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala ina mideeyey ee maaragtay jamhadihii inaga dhex faa'iidaystay 20kii sano lasoo dhaafay, dadkeena isku diray, haldoorkeenii dilay, magaaladeenii maasha ee maaragtay baabi'iyey, labada dhinac inagaga soo duulay. Markaynu maaragtay xitaa aynu shirarkaynu qabsan jirnay ay maaragtay say inuga kala kiciyaan ay nagu soo duulayeen, labada dhinac iskaashanayeen ilaa iyo maalintii dowladdii Soomaaliya dhashay inoo heshiinay god madow ina geliyaan. Alxamdulilah Ilaahayga naga soo saaray iyo dadkeenii sharafta lahaa qiimaha badnaayee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Hadday ahayd qurba joog, dadka qurba joogta, gabdhaha iyo wiilasha, ragga qiimaha badan ee Ilaahay subxaana watacaala qalinka ku dagaalamay iyo gabdhaha iyaguna sharafta badan meel walba maaragtay shilinkooda hurayey maasha Allah. Dadkaasaa horta mahad Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale.
Reer miyigii, reer miyigii haa kala
Haa, maasha Allah, iyo raggeenii maasha Allah inoo soo shahiiday ee Ilaahay u naxariistee haliyayiinta ay halkaa ina soo gaadhsiiyey. Ilaa maalintii Esalam wadankeena soo gashay dad baan seexan oo Esalam maasha Allah la dagaalamayay. Marka waxaan leenahay ilmaada reyaal halkaas maanta guusha maasha Allah aynu maaragtay meel dheer baa laga keenay, meel dheer. Qof walba waa inaa ogaataa meesha guusha laga keenay. God dheer baa laga soo saaray, god dheer baa laga soo saaray. Wiilal yaryar oo 20 jira, 15 jira, ardaydii baa u dhimatay maaragtay dhagaxa tuuraya oo qof walba taa wuu ogaa maaragtay maasha Allah. Dadka maanta hadday ama dhulbaanta ha noqdeen ama kuwa meelaha qunuudaya ama cadowgayna maaragtay kuwa maanta inaga igu naxsan ha noqdeene, way ogyihiin wixii lasoo maray meeshan. Marka inaa ilmaadeerayaan cidna inaad wax noqotid ma rabto. Adigu haddaan wax iska dhigin cid wax kaa dhigi karta ma jirto. Marka waxaanu leenahay nagu mashquulin, annagu waanu tagnay, waanu tallaabsanay alxamdulilah. Maanta horumar baanu gaadhnay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar walba waxaan leenahay Allah mahad u sugnaatay iyo dadkayga sharafta leh baan u mahad celinaa. Marka waxaan leenahay dadkaas ka qaylinaya ilmaada qayliyeen waxay naga bedeli karaan ma jirto. Wixii maaragtay meelaha maaragtay hadda maanta maasha Allah maanta waa kuwa meel walba ka ooyaya ka qaylinaya. Alxamdulilah waxaan leenahay halkaasaad maanta aad bartaasaad joogaysaan, bartaas baad joogaysaan. Nabsigii baa idin haya aad naga gasheen, nabsigii aad dadkayaga iyo dalkayaga ka gasheen baa idin haya, idin dabraya maanta. Marka waxaan leeyahay dadkan gabalkoodii baa dhacay, gabalkoodii baa dumay, waxay hayaan ma jirto, iyaga baa maalin dhow is cunaya. Waxaan leenahay alxamdulilah anagu nabsi bax baanu ku jirnaa maanta, Ilaahay baa noo hiiliyey subxaana watacaala. Marka dadka qunuudaya ilmaadare looma joojinayo, innaga waxa weye horumarkeenna iyo sharafteenna baynu ka shaqaynaynaa mar walba. Dadkeenna isku duubana alxamdulilah waa inay mar walba gacmaha isqabsadaan, midownaa.
Midnimada haddaynu midaysanahay, cid inoo soo geli karta ama cid ina kala furfuri karta ma jirto. Garaadadeena sharaftiiyo qiimaha lena cid wax ka bedeli karta male. Qofku markuu sharaf leeyahay, qiimo leeyahay, bay maarta ay lagu dhegdhegaayo maarta laga daba qunuudaa. Maanta maasha Allah garaadadeena alxamdulilah, Allaha noo barakeeyo, meel kasta way ay joogaan maartay way maartay gacmaha is haystaan. Waxa weeyaan garaadada iyadoo hadday dadka maaragtay 15 sano oo wadankeenu ku jiray baalka magaaladeena caasimadeena ay cadowga gacanta ku hayeen bay maaragtay aysan imaan aysan maaragtay ay geedka hoostiisa joogeen. Maasha Allah, waxaanu leenahay saasoo kale waxaa samaynayaa dad Ilaahay u dhaliyey, gobonnimo u dhaliyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilmaadare wax inaga xumaanaya ma jirto. Inta yara inaga tirsanaya meelaha qaylinaya, dadka isku diraye, meelaha fadhiyana, waxaan leenahay Allah idin soo hadeeyo oo xaqa Allah idin tusaan leenahay. Haddaydi hadeys Ilaahay idin soo hadeyna, waxaan leenahay Allah inaga kii qabto, Ilaahay anaga kii qabtaan leenahay. Kuwa dadka dabadhilifka ee meelaha qaylinaya, reeraha guryahooda fadhiya, kuwa waxa weeye jamahaduhu dhaleen ee meelaha maaragtay intii 15kii sano oo dadkii ku hana qaaday labada maamul ee bariiska digsiga leefleefayey ee meelaha maaragtay inay waxa weeyaan ee casarka la seexin jiray, casarkii dad waxay rabaan casarkii sida casarka loo seexin jiray 6da galabnimaa la seexin jiray bay rabaan ku qanacsanaayeen. Maantana dowladoodii iyo sharafta iyo qiimaha ay haystaan way kasoo horjeedaan. Marka dadka waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa dadka horgalayaashu dhaleen, dadkii dadka dhiigooda ku noolaa kuwii dhaleen weeyaan, iyo kuwii markaa indhaha kala qaaday oo maamulkii salami waxa weeyaan ku kala indha qaaday iyo mulaaxo ee kuwii kale maaragtay dhinaca kale inaga xiga. Marka waxaan leeyahay kuwaana gobolkoodii waa dhacay, looma joojinayo adeer, jeel baa idin huran baan leeyahay. Maanta qof nin Sool iyo Sanaag jooga ama maarata Cayn jooga waxba kama sheegi kara maamulka, laakiin qurbahay joogaan waa wax meelaha talaagadaha madaxa kula jira finajeerka, waa wax maaragtay fadhi ku dirira nolosha ka dhacay, aan shaqaysan. Xitaa dad shaqaysanaya hadday yihiin dad ma qayliyeen oo meelaha dadka kuma mashquuleen. Marka waxaan leeyahay dadkiinan qaylinaya waxba kama bedeli karteen. Xilligii dadka maaragtay laisku diri jiray ama laga dhex faa'iidaysan waa la dhaafay adeer. Dowlad baanu noqonay annaga, qabiilka iyagu maanta waa Waqooyi Bari. Wax la dhaho maaragtay qabiil qabiil iyo waxaas ma jiraan. Marka hore inoo wada, hore u socda ilmaada rayaal, guulaystaan leeyahay insha Allah. Guuliyo gobonima Ilaahay inooga rajeynaya mar walba, mar walbana aan ducaysano, shaydaankana aan iska naarno. Kuwan maaragtay mar walba qof walba aad meel kasta aad joogteen waxaan leeyahay Ilaahay aynu u mahad celino. Shalay waxaan soo marnay, maanta meeshaan joognay waa kaafiya kala dheeri. Alxamdulilah inuu maaragtay maanta saynu nahay iyo si ka wanaagsan iyo si maaragtay inuu barwaaqiyo bashash inaynu gaarna Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo oo aan ugu suman leenahay. Maanta saa Ilaahay noogu sumay, Ilaahay ma subxaana meelo kaloo maaragtay ka badan oo ka wanaagsan oo ka barwaaqasan maaragtay baynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta abaaraha maanta wadanka ka jira, abaaraha ka jira, Ilaahay abaaraha naga soo jabiyo. Aynu dalkeena iyo dadkeena u ducayno abaaraha inuu ka soo jabiyo. Xilli adag baa lagu jiraa, abaaraha lagu jiraa. Ilaahay abaaraha naga soo jabiyo insha Allah. Barwaaqa imaanaysa, bash bash, dowladeennuna waa guulaysanay.
Teleefon bay
Yaa inaadeer.
Teleefon bay soo wacaya, raalliga ahaada, in yarba degaya.
Ma ku soconaysaa inaadeer?
Iyo naadir orod. Aamiin.
Haye.
Waa soo noqonayaa, teleefon baa lagu hadlayaa.
Aamiin ya
Soo noqo inaadeer, soo noqo, soo noqo. Ah, maasha Allah, inaad xorriya.
Aamiin Naadir, ducada naadir, ducada aamiin baan leenahay, ku soco.
Waa kaaga baxaya xorriya, waad ku soconaysaa inaadeer macaanto. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari meel kastaad joogtaan gacmaha isqabsada, midooba, midnimadeyna ilaashada. Dadkan cadowga inoo soo tifaxaytay aynu iska ilaalino. Waxa weeyaan inaa afka unbay ka noolyihin, waxay nagu samayn karaan waxay naga qaadi karaan ma jirto. Afka unbay ka noolyihiin, cay unbay ka adag yihiin iyo qunuudaan. Adeer, caydiina iyo qunuudinkiina iyo qayladiina waxa nagama taraso, waxna nama yeeli kartaan. Iska qunuuda dhe, maantoo dhan qunuuda, qayliya adeer. Cay cidna ma disho. Caydana dadka markay wax noqdaan ee sharaf leeyihiin, qiimo leeyihiin baa ladaba cararaa, ladaba ooyaa, laga daba qunuudaa. Marka waxaa la iska daba iska qunuudaan leenahay. Alxamdulilah, maanta rag iyo rabbi baanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala halkaanu joogniyo meelo kaloo ka badan baan Ilaahay ka rajeynaa. Ilmaada reer ku soco, xorriya ku.